بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بمهد سبحانه وتعالى نقل مسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن شاء الله تعالى halkan waxaan ka bilaabi doonaa taxano yar oo kooban oo dhowr muxuu xalaqa ah oon uga hadlayna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, bacdama aynu ka soo hadlay 12 xalaqo oo inta badan aan uga soo hadlayna islaamka oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risaalada oo muxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam guud ahaan. Maanta waxaan doonaynaa dhowr xalaqo oo bal Nebi Moxamed ku saabsan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebi Moxamed kumuu ahaa? Nebi Maxamed yuu yahay? Nebi Maxamed maxaa inagaga habboon? Ayaynu xalaqaad saas aan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u jeedin doonaa sidii loo yara jeedin jiray si ka yara duwan ayaan isku dayi doonaa inaan u jeediyo biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan ka bilaabo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama muxuu inoo yahay, yacni muxuu inoo qabtay, muxuu inagu soo kordhiyey ayaan rabaa maanta inaan ka bilaabo biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Kadibna sidaasaan u socon doonaa. Waxaan kusoo khatimi doonaa xalaqaadka jacaylka nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan jeclaanayn markaan soo ogaano wuxuu inoo yahay iyo dhowr xalaqo oo kale oo muxuu ahaa daba socota oo akhlaaqiyaadkiisii ay ka mid yihiin ayaan waxaan kusoo khatimi doonaa jacaylka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo muxuu raacitaanka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dad fara badan baa nabiga wax ka qoray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaase ugu fiican dadka wax ka yani maaragtay cidda wax ka tiri Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, cidda fiirisay qur-aanka sidii ay nabiga u qeexday ama u tilmaantay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira, Nebi Moxamed wax ka yaqaana allihii soo dirsaday ma jiro. Ilaahay baana xaqiiqatan si la yaab la u tilmaamay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inta badan marka qur-aanka ayaan xoojinaynaa, inagoo ku dardari doona aqwaal iyo muxuu ahaa dad kalena waxay nabiga ka yidhaahdeen sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Lidaalika dadka wax ka qoray waxay yidhaahdeen: laqad kaana annabiyu sababan liifaadati nicamin cadiimatin cala albashariyati laa tucaddu walaa tuxsa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama basharkan iyo bini aadamkan nicmooyin aada u fara badan ayuu ugu sabab noqday oo Alla ugu soo dhiibay oo uu u keenay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xaqiiqatana nicmooyinka ma la koobi karo. Dad baa waxay ka qoreen kutubo 30 mujalla ama 30 volume ku dhadhow ayay ka qoreen Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maca daalika ay wax ka qoreen, waxaad arkaysaa haddaad xataa 30-ka mujalla markaad akhrido wax fara badan oo kale in ay muxuu ahaan ay ka tageen oo Nebi Moxamed uu ahaa ama uu lahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xaqan lama soo koobi karo, laakiin si yaroo kooban baan isu dultaagayna insha Allahu tacaala maanta. Marka nicamtaa faraha badan ee basharka uu Alla ugu soo dhiibay Nabiyullaahi Moxamed ee uu Nebi Maxamed inoo keenay sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaynu qodobo iska dultaagaynaa insha Allahu tacaala. Way badan yihiin. Waxaa ugu horeysa kuwaan maanta qaadanayno: hadaana Allahu liliimaani waltawxiidi wa akhrajana min dulumaati alkufri walilxaadi wa dulmi shirki wa dulli cibaadati alaalihati almuzayafa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, bihi ay bimuxamedin hadaana Allah. Nabiyullaahi Moxamed buu Ilaahay uu noogu sabab noqday inuu nagu hanuuniyo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka, inuu Alla nagu hanuuniyo towxiidka. Nabiyullaahi Moxamed dartii buu Ilaahay nooga soo abdhigay inaan ka baxno kufriga mugdiyada ay leedahay, ilxaadka iyo mugdiyada ay leeyihiin, shirkiga iyo mugdiyada ay leeyihiin, iyo inaan ka baxno inaan makhluuq aaliha aan ka dhiganno, in ay cid kale aan addoon u noqonno, cid aan khaaliqiina abuurtay inaan addoon u noqono, inaan ka xorowno ayuu Nebi Maxamed noogu sabab noqday sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo xaqiiqatan waxyaabaha ugu sharaf badan ka mid a ee uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam inoo keenay. Markaasaa isagoo taa inoo tilmaamaya Ilaahay wuxuu leeyahay: bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa wuxuu idinku galladaysanayaa inuu idinku hanuuniyo iimaan bisababi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, bisababi hada annabiy, nabiga sababtiisa inuu Ilaahay idinku hanuuniyo iimaan ayuu Alla idinku galladaysanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa xaqiiqatan wax la yaab la weeyaan. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa, walaakina Allaha yuzakii man yashaa bimuxamadin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa hadduuna jiri lahayn, Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, mid idinka idinka midu muxuu ahaa nadiif kama noqdeen, daahir kama noqdeen shirki iyo kufri iyo xiqdi iyo xasad, daahir kama noqdeen.
Waxaad daahir aada uga noqoteen fadl iyo raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad daahir aada uga noqoteen bisababi Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu rasuulka Allah idiin soo diray, inuu rasuulkaasi idiin yimid sababteeda ayaad markaa daahir u noqoteen oo daahir aada uga noqoteen kufri iyo wixii xumaan oo dhan aad daahir uga noqoteen, ayuu leeyahay nabi, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Muxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ku hanuuninaysaa ood uga soo noqonaysaa jidka toosan oo ay ku garanayaan dantooda aakhiriya adduunba ay ku garanayaan ayaad uga soo noqonaysaa, ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Marka qaybtaa koobaad maxay ahayd? Hadaana Allahu liliimaani waltawxiidi wa akhrajnaa min dulumaati alkufri walilxaadi bisababi Muxamadin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Taas waa mid weeyaan. Qaybta labaad waa maxay? Callamanaa ashariicata asamxaa التي تكفل كرامة الإنسان وسعادته وتضمن العدالة الاجتماعية لكل الناس. نبي الله محمد wuxuuna baray oo uu noo keenay shareeco ama diin muxuu macaan oo dabacsan oo turid badan oo aad iyo aad muxuu ahaa ugu damqanaysa dadka ayuu nabigu noo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Risaaladaas iyo shareecadaas oo u kafaala qaadaysa dadka, waa dadka weeyaan, karaamo iyo muxuu ahaa in la karaameeyo oo la ixtiraamo u kafaala qaadaysa. Risaaladaas oo dadka u kafaala qaadaysa sacaado, liibaan, liibaan ee ay ku liibaanaan adduunkan, ay ku liibaanaan aakhiro, labadaba u kafaala qaadayso ayuu nabigu noo keenay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu nabigu noo keenay risaalo iyo diin muxuu aha tudminu alcadaala alijtimaaciya, muxuu ahaa damaano qaadaysa ama xaqiijinaysa haddii lagu dhaqmo cadaalad in la helo, cadaalad ijtimaac, cadaalad arrimaha bulshada in la helo, oo koonkani uu cadaalad dadkiisa ku noolaadaan muxuu ahaa u ballan qaadaysa ayuu nabigu noo keenay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, haddaan inagu dhaqangelinay risaalada oo aan la nimaadno. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Bani aadamku waan karaamaynay, bani aadamku waan karaamaynay, oo waxaan ku karaamaynay risaaladii aan u soo dhiibnay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama, iyo bisababi irsaali Muxamedin, Nabiyullahi Maxamed inaan rasuul uga dhigno aan u soo dirnay ayaan ku karaamaynay. Hadda kaleeta liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad helaan oo cadaalad ay u qumaan ayaan muxuu ahaa dadka ku karaamaynay amaan dadka ka doonaynaa, oo ay risaalada Nabiyullaahi Muxamed ay xambaarsan tahay. Risaalada Nabiyullahi Maxamed waxay xambaarsan tahay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Hadday Alla rumayn lahaayeen rumayn xaqiiqa ah, oy Alla ka cabsan lahaayeen cabsi dhab ah, oy dulmiga iyo xadgudubka iyo cudwaanka iyo ay iska dayn lahaayeen si xaqiiqa ah, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Barakaad baan muxuu samada uga soo dayn lahayn, barakaad baan dhulka aan uga soo dayn lahayn, ayuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Barakaadka dhulka laga soo daynayo, samada laga soo daynayo, waa bisababi Muxamedin wa birisaalati Muxamedin sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa nabigaas weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxa uu noo keenay waxaa ka mid ah ee fayadaadka ah, nicmooyinka, أنه وحد الأمة وألف بين قلوبهم بعد أن كانت الفرقة والتشتت والتنازع والتخاصم يفتك بهم ويفنيهم. نبي الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu ummadda u keenay inuu ummaddan uu mideeyey, waxad alumma, inuu ummaddan qulubteeda isu soo dumay oo isjeclaysiiyey. Markii ay ummaddu ahayd, fiiri, firaq iyo kooxo kooxo, tanaasucahoy isdilaya, iyadoo iscunaysa, iyadoo isbaabi'inaysa, aan qiimo lahayn. Sida uu yidhi saxaabi ka mida saxaabadii Nabi Maxamed rumeeye, wuxuu yidhi: kunnaa qowm walaa qowm, dad baan ahayn buuhi, laakiin wax jira maanaan ahayn Nabi Maxamed ka hor sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kunnaa qowm walaa qowm, yacni waa noolayn oo bini aadam nool baan si u ahayn, laakiin haddana bini aadam qiibo leh oo iyagu wax isku fala oo dadku ka hiibaysto maanaan ahayn. Bini aadam muxuu ahaa, waxaan ahayn alqawiyu yaakulu daciif, midka qawigaha awoodda lahu wuxuu cunayay oo uu adoonsanayay midka tabarta daran. Ilaa iyo maantana basharku sidaas ayuu in badan oo ka miduu samaynaya xaqiiqatan. Yani marka Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam muxuu ahaa ummad aan kala tagtagsan oo noocaasa ayuu u yimid, markaasuu mideeyey, markaasuu Ilaahay dartii iyaga iyo risaalada u keenay ay isku jeclaadeen, markaasay qiimo sameeyeen, markaasay muxuu ahaa xadaara insaani ah oo aqoon iyo cilmi ku dhisan ayay in fara badan oo ka mid ku soo kordhiyeen adduunka, ay muxuu ahaa ay ku soo biiriyeen adduunka.
Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo taa inoo tilmaamaya: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu aayaatihi kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa maxay faasbaxtum binicmatihi? Ay muxuu ahaa binicmatihi? Ay binicmati alislaam, binicmati Muxamadin, binicmati hada arasuul. Rasuulkan sababtiisa, risaalada Alla uu soo dhiibay, Qur-aanka sababteeda ayaa waxaad ku noqoteen walaalo. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, waxaadna markii hore aad ka laalaadeen dow iyo gebi baad ka laalaadeen, waxaad ku dhacayseen haadaan baad kasii dhacayseen, waad sii baaba'ayseen, aakhiradiinni adduunkiina labadaba way baaba'ayeen. Markaasuu isagu idiin soo faragoday, isagu idin badbaadiyey nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa idin soo badbaadiyey. Muxuu bimuxamed buu Alla idinku badbaadiyey, birisaalatihi oo Qur-aanka buu Alla idinku badbaadiyey. Muxuu ahaa saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala: kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Aayad kaleeto waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala, isagoo taa inoo tilmaamaya: low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala: low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim. Nabi Maxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalam, haddaad adigu aad isku daydo inaad xoolo ku walaalayso, xoolo ku laaluushto si ay u walaaloobaan, maadan awoodi karin. Laakiin Ilaahay baa walaaleeyey oo adiga sababtaadu Alla ku walaaleeyey. Ilaahay baa walaaleeyey oo risaaladan adiga aan kuu soo dhiibnay, kugu sharafnay, ayuu Alla ku walaaleeyey. Markaasaa waxay noqdeen dadkaa isu turaya, isu naxariisanaya, isu damqanaya ayay noqdeen. Dadka uu Qur-aanku tilmaamayo iyo maanta xaalkeenna isweydii su-aasha adigu. Inagu maanta xaalkeenna noocaan nahay, su-aasha inaan isweydiino ayaynu u baahannahay. Ta kaleeto, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama annahu khallafa lana athaqalayn. Nabigu wuxuu nooga tegay sala allahu calayhi waalihi wasalama athaqalayn ayuu nabigu nooga tegay sala allahu calayhi waalihi wasalama, kitaabka Ilaahay oo muxuu ahaa thiqli akbar ah iyo muxuu ahaa ahla beytkiisa oo inaan raacno oon jeclaano oon ixtiraamno oon dabagalna ayuu nabigu nooga tegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bimacnaa nabigu wuxuu inooga tegay muxuu ahaa xujatan baydaa leyluha ka nahaariha, xujo cad oo inaan raacno oon daba socno la doonayo ayuu nabigu nooga tegay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Xujadaa marka haddaan raacno oon daba soconno, waa kitaabka Ilaahaye, waan badbaadaynaa aakhiradeenna iyo adduunkeenna. Haddaan kitaabka Alla raac weynana, xaalkeenna waa artay noocuu hadda yahay. Aakharana waa ka nabigu odhanaya: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbigayow, qoomkaygu, dadkaygu, dadkii aad ii soo dirtay ee aan rasuulka u ahaa, Qur-aankii way ka hijroodeen. Fiiri, Qur-aanka way ka hijroodeen. Waad u jeedaa maanta malaayiin muslimiina Qur-aanka xifdisan, laakiin xaqiiqatan Qur-aanka conceptigiisa uu inoo tilmaamayey, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayey alcadl walixsaan walbir walsidqi walamaana walta'aaluf waxub الناس للخير والقيم، قيم kaasoo dhan, والإيمان, waxaasoo dhan xaggeen geynay maanta? Yani xaggee joogta? Inaan su-aalaha isweydiina waa lagama maarmaan weeyaan. Yani marka nabigu sala allahu calayhi wasalam khallafa lana thaqalayn, kitaab Allahi wa citratihi buu nabigu nooga tegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga alle sala allahu calayhi waalihi wasalam iqtalaca min almujtamaci alaqlaal alfikriyata walinxiraafaat alcaqaa'idiyata waltaqaaliid alijtimaaciyata albaaliya. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam dadka wuxuu ka fujiyey xadhkihii iyo dabaradii ku xirxidhnaa ee xagga fikriga, ee fikriga aragtida laga adoonsanayay, ee ay dadku asnaam iyo qori iyagu ay qorteen ee ay caabudayeen, mararka qaarkood timirta ayagu cunayaan ay caabudayeen, mararka qaarkood xoolaha ay dhaqanayaan ee muxuu ay qalanayaan ay caabudayeen, ayuu nabigu ka furfuray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam cuquusha iyo caqliga ayuu nabigu u furay dadka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa markii ugu horreysay oo intaasoo jeer la maqlay wamaa yacqiluha ila muxuu ahaa caalimuun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, liuli lalbaab, oo caqliga in laga shaqaysiiyo oo caqliga la isticmaalo oo ayuu nabigu inoo keenay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam marar fara badan wuxuu inooga digay waxyaabaha ummadda baabi'inaya, dadnimadeeda iyo diinteeda iyo ummadnimadeeda baabi'inaya ayuu nabigu inooga digay sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo ay ka mid tahay alcasabiya. Alcasabiya muxuu ahaa in la isugu habarwacdo, la isugu tacasubo dulmi iyo xaqdarro. Aljahl, Jahliga iyo xumatada uu leeyahayna waad garan. Attakhalluf, dadka aqoontoodu inay dambayso, caqligoodu inuu dambeeyo, akhlaaqdoodu inay dambayso, dadku inay ku noolaadaan macnaa suura hamaji ah oo xayawaannimo kale ay u noolaadaan, taas oo ummadda baabi'inaysa ayuu nabigu inaga badbaadiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Alintiqaam, kala aaragoosi, ummadan cafis aqoonin ee wada uun kala aara goosanaysa, muxuu ahaa, dulmi iyo xadgudub isku samaynaysa, sidaas ayuu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam inooga digay. Oo shicaarkii caanka ahaa ee la oran jiray "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman" ayuu nabigu bedelay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo wuxuu baray walaalka u gargaar marka uu laga gardaran yahay, gacansii, markuu gardaran yahayna ka qabo oo ka jooji. Sidaasoo kaleeto arrintii ahayd, maaragtay, "Ana ghusayu in ihtadad ihtadaytu wain gabad ghawaytu", anu waxaan ahayn qoyskayga hadday baadiyoobaanna waan la baadiyoobi oo waan la dhumi oo waan la gaaloobi oo waan muxuu ah ijraamkaan la samayni, hadday hanuunaanna waan la hanuuni. Arrintii ahayd ayuu nabigu saxay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo wuxuu yidhi: "Laa takunuu immaca, in axsana annaasu axsantu wa in asaa'u asa'tu." Ha noqonna dameeri dhaan raacday, oo ah dadku hadday fiicnaadaanna waan fiicnaan, haddaan xumaanna waan hadday xumaadaanna waan xumaan, sidaa ha odhanina. Laakiin wadinuu anfusakum, naftiina waxaad uga caado dhigtaan ood ku laylaad aad ku laylidaan, in axsana annaasu an muxuu ahay, hadday dadku fiicnaadaan inaad fiicnaataan, hadday dadku xumaadaanna inaad fiicnaataan. Waa sidaas fiir caqligaas ayuu nabigu u keenay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa ka Alla Qur-aanka uu ku odhanayo: "Aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alumiya aladiina الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. وكاسة ويضع عنهم إسرهم. Fiiri هذا صح inoo tilmaamaysa Ilaahi subxana watacaala ya'muruhum bilmacruuf, wanaaguu faraya, wanaaga wax walbo ay dantooda ku jirta akhriya adduun waa wanaag, waxaasuu faraya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu nabigu faraya. Wayanhaahum can ilmunkar, wax kasta oo dhibaato ku ah aakhiradoodii, adduunkooda iyo dadnimadooda ayuu nabigu ka reebaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wayuxilu lahum ayibaat, wax kasta oo dayibaadahoo wanaagsan ayuu u xalaalaynaya. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wax kastoo khabiidta oo xun oo caqligooda u xun oo diintooda u xun oo caafimaadkooda u xun oo dadnimadooda u xun ayuu nabigu ka xarimaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wayadacu canhum israhum, xadhkaha ku xidhan, walaqlaal alatii kaanat calayhim, ayna la fikiraynin ee ay muxuu ahaa sanamka iyagu ay qorteen ilaah ay ka dhiganayaan ayuu ka furaya. Wuxuu ugu yeerayaa muxuu ahaa "Qul indiruu maada fi samaawaati waalardi wamaa tughni aayaatuhu wanadru can qowmin laa yu'minuun", saasuu ugu yeeraya. "Alam yatafakkaruu fii malakuuti samaawaati waalardi" ayuu ugu yeeraya liqowmin, saasuu ugu yeeraya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Innagana sidii baa la inaga doonaya. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala: "Faaladiina aamanuu wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun", ayuu yihi muxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam hadaba النفوس بالأخلاق الفاضلة وطهر القلوب من الرذائل والأمراض المعنوية التي كانت تجلب الشقاء والنكد. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam dadka fiiri wuxuu hadaba nufuus, nufuusta ayuu nabigu dahiray, wuu dahiray nabigu sala Allahu calay wasalam. Muxuu ku dahiray? Bilakhlaaqi alfaadila, akhlaaqdii fiicnayd in xalaqaadkii hore in badan kaga soo hadalnay iyo kuwo kaloo fara badan ayuu ku dahiray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oon tilmaami doona insha Allahu tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu qalbigooda uu ka dahiray alradaa'ila waalamraad, jirooyinka qalbiga gala ee xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka ay ka mid yihiin ayuu nabigu muxuu qalbi uu ka dahirayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam qalbigooda wuxuu u tilmaamayaa qalbi nadiif oo saafiya inuu noqdo ayuu u tilmaamayaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga saliimka ah ee xiqdiga iyo xasadka iyo xaqiraadda iyo isla weynanka iyo xaqoo laga santaago ka nabadgalay ayuu nabigu ugu yeerayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Muxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa ka aayadda Qur-aanka Allah ay leedahay kaleeto: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduuri wa hudan wa raxmatu lilmu'miniin." Wakaasa marka waa maxay? "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum", mawcido ayaa xagga Rabbi idinka timid, waa Qur-aanka iyo nabiga labaduba mawcido weeyaan. Wa shifaaun lima fi suduur, wax qalbiga daawo u ah oo qalbiga dhadaya oo qalbiga nadiifinaya ayaa xagga Rabbi idinka yimid subxaanahu wa tacaala. Wax hanuun iyo raxmad ah ayaa xagga Rabbi idinka yimid, yuuna u yahay lilmu'miniin aladiina yu'minuuna Bimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam wa birisaalatihi, kuwa rumaysan Nebi Maxamed iyo risaaladiisa oo Qur-aanka nuurka ka dhiganayo oo dabagalaya, kuwaasuu u noqonayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam daraba lahum mathalan aclaa fi lakhlaaqi alxamiidati, akhlaaqta ugu qiimaha badan ee ugu sarreysa ayuu nabigu wuxuu uga dhigay dadka tusaale. Isagiibaa wuxuu noqday nabigu sala Allahu calayhi wasalam makhluuq la yaab leh oo soconaya oyna weligood arkin qof akhlaaqdan oo kale leh ayuu nabigu ahaayo ou noqday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, si ay ugu daydaan, yacni si ay u raacaan, yacni oo maha oo keliya waxaanu afka ka sheegayo, isaga habdhaqankiisa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa waxa uu leeyahay Ilaahay isagoo arrintaa inoo tilmaamaya: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam akhlaaq aada u cadiima, cadiim wuxuu Ilaahay weyneeyey, bal ka waran hadda wuxuu Ilaahay weyneeyey waa weyn yahay ayaa Nebi Maxamed oo ku sugan tahay ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waan tilmaami doonaa qaybo badane, khuluqa cadiimka ah ee akhlaaqda la yaabka leh qiimaha badan ayuu nabigu tajsiidiyey oo ay arkeen isagii oo dhexdooda ku samaynaya oo ku dhaqmaya, hadday noqoto hadal iyo hadday noqoto ficil intaba nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa ka Alla uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Marka maxaa jira? Fiiri, markuu uu isagoo tusaale uu dhex joogo, marka waa lagu dayani. Marka innagana haddaynan xataa arkin, waxaa ina soo gaadhay Qur-aankii oo sidiisii oo maxfuuda ina soo gaadhay, siiradiisii oon Qur-aanka aan ka dhex arkayno ay inoo sheegeen dadkii nabiga la joogay sala Allahu calayhi waali wasalam ayaa inoo taalla, iyadoo mithaal xayi oo nool oo kale iyo dhexdeenna taallaa. Yacni marka waan ku dayan karnaa inaguna nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam inagoon arkin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Nabigu arrintaa isagoo tilmaamaya, fiiri, waa ka nabigu odhanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalama: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Waka fiiri, akhlaaqda isagu ma bilaabin, waa lasoo bilaabay, laakiin takmiladii ugu dambeysay oo dhammaystiran ayuu nabigu samaynaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu iyadii oo mithaal ah oo nool oo xayi ah oo la arkayo ayuu nabigu samaynaya oo nabiga ay ka arkayaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka kaleeto waxa weeye Nabiyullahi Moxamed inahu alraxmat alwaasica almuhdaati ilaa jamiici almakhluuqaat. Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa raxmaddii Ilaah waasaca, waa raxmad Ilaah waasaca oo Ilaahay uu hadiyad uga dhigay kownkan oo dhan, kiisa mu'minka ah iyo kiisa aan mu'minka ahayn intaba Ilaahay hadiyad buu uga dhigay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiyullahi Moxamed raxmad Ilaahay oo hadiyada weeye, waa gifted Ilaahay baa gift, waa gift Alla ina siiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waa hadiya nabiga oo Alla ina siiyey subxaana wa tacala Nabiyullahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waana raxmad Nabiyullahi Moxamed. Kitaabkiisu Alla u soo dhiibay waa raxmad, isaga nabigu waa raxmad, rasuulka soo diray waa raxmado, waa raxiim weeyaan. Muxuu ah Allaha soo diraan ka wadaa, Allaha soo diray waa raxmado, waa raxiim weeyaan. Marka nuurun calaa nuur weeyaan nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam wax kale ma tihid, raxmad baad unbaad u tahay kownkan. Marka inagu habdhaqankaa nabiga laga Ilaahay uu ku tilmaamay, akhlaaqda raxmadeed ee nabiga lagu tilmaamay, inagu ma nahay? Waa inaan isweydiina, yacni inagu raxmad ma isu nahay dhexdeenna? Inagu kownka iyo ummadaha kale raxmad ma u nahay? Mise inaguna niqmaan isku nahay, cadaab iyo culays iyo dhib baan isku haynaa, ummadaha kalena aan ku haynaa? Inaan isweydiino weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed raxmad buu ahaa, inaguna isagaan raacsannahay, waa inaan inaguna raxmad inaguna isu noqono, makhluuq kalena aanu noqono ayaa la doonayaa. Marka waa maxay? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama akramahu Allahu tacaala bishafaacati fi ummatihi, وهي من بركات المقام المحمود الذي وعده ليساعد الذين خلطوا أعمالهم الصالحة بأخرى سيئة حتى تغفر لهم. نبي الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم إله وحكو كرامية شفاعة Ummadiisa u shafeecayo. Walasawfa yucdiika rabuka fatarda, waa kaa la oranaya. Muxuu ahaa? Casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuudan, waa kaa la oranaya. Marka inuu ummadiisa u shafeeco, marka qiyaamada la tago, kuwo fara badan oo akhdaa galay, inuu akhdaadaas muxuu uu nabigu sala Allahu calay wasalam u soo faragado ayaa dhacaysa. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam naxariistiisa darteed ayaa wuxuu odhanayaa: rabbi ummatii, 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 nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabiyullaahi Moxamed insaanka noocaasa ee dhan walba ee fiiri aakhare xataa markaan tagno inoo soo faragodaya weeye nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inahu sababun limakfirati dunuub, in dembiyadeenna la inoo dhaafo ayuu Nebi Maxamed sabab u yahay. Oo isaga rumayntiisu waa dembi dhaaf, isaga raacitaankiisu waa dembi dhaaf, isaga jacaylkiisu waa dembi dhaaf, isaga muxuu kusalligiisu waa dembi dhaaf. Marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama inahu sababun limakfirati dunuub, in dunuubteenna la dhaafo ayuu sabab inoogu noqonaya nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaas Allah wuxuu leeyahay isagoo arrinta iyada inoo tilmaamaya: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu Allaha wastakfara lahum arasuulu lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Saasuu uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam insaanka noocaasa ee waxaas oo nicam iyo muxuu ahaa barakaad ah Ilaahay inoogu soo dhiibay weeyaan. Insaankaas marka sidaasa inaan akhlaaqdiisa ku dayanno, inaan jeclaanno, inaan raacno, inaan muxuu ahaa dabagalno ayaa loo baahan yahay. Xalaqaadka soo socda ayaynu sii faahfaahin doonaa akhlaaqdii Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo noocay ahayd iyo waxa la inaga doon, waxa inaga inagala gudboon ee la inaga rabo, haddii Alla idmo. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono oo insha Allahu tacala taxanantii labaad noqon doonta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.